Dagaalkii Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya dib ayuu usoo laba kacleeyey. Markan dowladda federaalka Soomaaliya eedeyn kulul ayaa loo jeediyey Axmed Madoobe. Isagu warkiisa waa eedeyn, dowladda federaalka Soomaaliyana way hadlaysaa, laakiin howlaha uu hoos ka wado ayaa ah kuwa halisa. Gobolka Gedo miyaa lagu kala adkaaday mise? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee guud ahaan xaaladda deegaanadan. Jimco wanaagsan, soo dhawow. Muuqaalka like saar, share garay, wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Jubbaland ayaa war soo saartay, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay in dhibaatooyin weyn ay ka wadaan deegaanada. Golaha wasiirada Jubbaland oo shir yeeshay ayaa ka hadlay xaaladda maamulkaasi uu ku jiro, waxaana war cusub ay ka soo saareen duulaanka ay dowladda federaalka Soomaaliya ku haysa maamulkaas, iyaga oo sidoo kale diiradda saaray afar qodob oo kale ah arrimaha amniga, gargaarka, mashaariicda iyo sidoo kale horumarinada iyo isu socodka dadweynaha. Haddaba waxaa ka soo baxay qodobada sidan u qoran. Amniga deegaanada Jubbaland waxaa mas-uul ka ayaa la yidhi hay-adaha amniga iyo ciidamada Jubbaland, waxayna mas-uuliyad ka saaran tahay badqabka shacabka iyo difaaca deegaanada Jubbaland. Si la mid ah, Jubbaland waxay cambaareynaysaa faragelinta ciidan iyo duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday Jubbaland, gaar ahaan deegaanada nabdoon ee dowlad goboleedka Jubbaland sida Raaskamboni, Kulbiyow iyo Dolow. Qodobka saddexaad, dowladda Jubbaland waxay cambaareynaysaa in kulug lahaanshaha dhacdooyinkii ugu dambeeyey ciidamada Gorgor iyo Haramcad ay soo tababartay dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay halis weyn oo ay dowladda federaalka Soomaaliya wajihi doonto. Dhismaha ciidamadaasi waxa ay Soomaaliya ka saaciday Turkiga, waxaana loo adeegsaday in lagu burburiyo dowladda Jubbaland, in islamarkaana lagu carqaladeeyo nabadgelyada deegaano xor ahaa in ka badan 13kii sane lasoo dhaafay, iyada oo ay nasiib darro tahay in ilaa iyo hadda ay ku howlan yihiin in deegaano hor leh oo Jubbalandna dagaal ay ka dhacaan. Qodobka labaad, gargaarka ayaa looga hadlay. Golaha wasiirada Jubbaland waxa ay sidoo kale cambaareynayaan in is-hor istaag iyo siyaasadeen lagu sameeyey gargaarkii bini-aadinimo ee deegaanada Jubbaland loogu talagalay shacabka reer Jubbaland, iyada oo si ula kaca loo isticmaalo loona siyaasadeeyey gargaarkii iyo taageerada beesha caalamka ay ugu talagashay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana lacagaha gargaarka ee loogu talagalay loo waciyey in lagu abaabulo dagaalo dhiig badan uu ku daatay oo ka dhaca deegaanada Jubbaland. Hay-adda duulista hawada ayaa sidoo kale laga soo saaray warmurtiyeed ku saabsan ama qodobo ku socda. Golaha wasiirada Jubbaland waxa ay u caddaatay hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya inay siyaasadeysay dhammaan duulimaadyadii garoomada Jubbaland, iyada oo dowladdu ay joojisay dhammaan duulimaadyadii rayidka ahaa ee garoomada Jubbaland, kuna cadaadisay shirkadaha diyaaradaha inaysan u safri karin magaalooyinka Jubbaland ay leedahay. Labo, dowladda federaalka Soomaaliya waxay sidoo kale u isticmaashay diyaaradaha shacabka inay u daabusho waa ku daabusho ciidan iyo hub, iyaga oo geynaya deegaano kala duwan oo Jubbaland ka mid ah, si loo burburiyo maamulka sharciga ah ee deegaanadaasi ka jira. Qodobka saddexaad, waa nasiib darro weyn in boqolaal shacab ah oo reer Jubbaland ah ay la dhibaatoonayaan xanibaada diyaaradaha iyagoo u safri lahaa dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Mashaariicda horumarineed ayaa sidoo kale war murtiyad ay ka soo saareen. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay hakisay qaar ka mid a mashaariicda horumarineed ee ka socday deegaanada Jubbaland, iyada oo taasi ay wiiqayso adeegyadii bulsho iyo sidoo kale dib usoo labakacleyntii ama dib usoo kabashadii dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay u wareejisay meelo kale oo ka mid a mashaariicdan oo aanu ka tirsanayn Jubbaland, taasi oo ay leedahay ama ay ka leedahay dana siyaasadeed ayaa lagu yidhi mar kale. Qodobka ugu dambeeyo, waxaa golaha wasiiradu ay sidoo kale soo bandhigeen in qaar ka mid a mashaariicda Jubbaland loo adeegsaday dana shaksi ah, islamarkaana lacagaha loogu talagalay ay la baxeen shakhsiyaad ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu yidhi. Jubbaland markan waxay la kulmaysaa cadaadis caalami ah oo markan ay u aragto in dhibaatooyin weyn ay ka dhexli karto haddii aysan wax ka qaban, maadaama musiibooyin adag ay ka taagan yihiin deegaanada Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya sinaba ugama aysan aamusin mana aysan diidin oo aragtida ay ka qabta Jubbaland waa in ay Jubbaland isticmaasho aragtideeda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku taageerayso, maadaama xogo kala duwan ay ka soo baxayaan kulamada rasmiga ah iyo arrimaha la xiriira deegaanada Jubbaland, iyada oo damaca ku aadan Etoobiya iyo sidoo kale taageerada garab istaagga Axmed Madoobe ay tahay arrin kale oo halisa. Etoobiya weli waxay garab taagan tahay Axmed Madoobe, fursad ayay siinaysaa si uu kaga adkaado dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin aragtidaasi shacabku waxay u qabaan in ay ka duwan tahay midda kale ee loo maleynayo, iyada oo taasi ay musiibooyin waaweyn ku noqonayaan Jubbaland. Etoobiya waxa ay weli taagan tahay in ay u aragto aragtidan siyaasadeed in qayb weyn ay ka noqoto dhibaatooyinka halkaasi ka taagan.
Dhanka kale, haddii aynu eegno, golaha wasiirada xukuumadda cusub ee Somaliland ayaa si rasmiya loo dhaariyey, waxaana fadhiga dhaarta dastuurka uu goobjoog ahaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka Somaliland. Sida uu qabo qodobka 94aad ee dastuurka ee Somaliland farqadiisa saddexaad, xubnaha golaha ee madaxweynuhu magacaabo waa in lagu dhaariyaa 30 maalmood gudahood marka ay golaha wakiilada ay ansixiyaan xubnaha golaha wasiirada. Haddaba siiqada ay dhaarta dastuuriga ah ay u dhaceyso iyo ereyada iyo xubnaha golaha wasiiradu ay daba odhanayaan guddoomiyaha maxkamadda sare iyagoo gacanta saaraya kitaabka Qur-aanka Kariimka waxay u dhaceysay sida tan, ama waxay ku dhaaranayeen sida tan: Waxaan Ilaahay ugu dhaartay in aan noqonayo daacad waa diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisuna u maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo. Dhaartii kadib waxaa hadallo dardaaran ka jeediyay halkaasi madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, kuwaasi xubnaha xusuusiyey masiirka miisaanka dhaarta iyo xilka loo egmaday ee u gafaan ama in ay u gutaan si hufan oo alla kacabsi ay ku jirto. Dhaartaasi ma fududo, wasiirow, rag iyo dumarba labadiinaba innaga ugu daran, laakiinse ma kala sukayno. Ilaahay waxaa ka baryaynaa inuu na waafajiyo towfiiqda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inagu hogaamiyo ama inagu ilhaameeyo jidka toosan, ummadana aan uga shaqeyno iyo diinta Islaamka cadaalad, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha cusub ee Somaliland, oo la dardaarmay mas-uuliyiinta la dhaariyey, ayaa waxa uu yidhi: Aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa idinku ka hor dhaarinay bishii Oktoobar 12-keedii. Maantana markii aada nidaamkii soo dhammaystirteen, golaha wakiiladu ay ugu dambeyn waxa ay sida dastuurku tilmaamayo ku khatimeen dhaarta. Maanta dhaarta ayaanu dhaaranay, culayskeeda iyo waxa ay waa ku dhaaranay idinka iyo aniguba waa wax weyn. Waxaynu ku dhaaranay diinta dalka iyo dadka. Dadkuna maanta waxay naga sugayaan ballanqaadyadiinii in aan fulino ballanqaadyadii dadka u qaadnay iyo adeegyadii. Waa mas-uuliyad wadajir ah oo ina wada saaran, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Ciro.
Maantana markay soo dhammaatay dee procedure-kii aan mari lahaydeen ee golaha wakiilada ugu dambeeyey, waxaa ku khatimaynaa sida dastuurku tilmaamayo dhaarta. Marka maanta dhaarta aynu dhaaranay iyo culayskeeda iyo waxaynu ku dhaaranay idinkii annaguba waa wax weyn. Aynu ku dhaaranay diinta, dalka iyo dadka. Maanta dadku waxay naga sugayaan ballanqaadyadeennii inaynu fulino, ballanqaadyadeena usoo ballan qaaday dadkana iyo adeegyadiina waa mas-uuliyaddiina wada saaran, idinkana gaar idiinsa saaran. Dadku waxay naga sugayaan adeeg kasta oo aynu u ballan qaadnay oo xukuumadda ay ka filayaan, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay biyo, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waddo, hadday tahay cadaalad. Marka adeegyadaasna xafiisyadiina ka mas-uula. Marka shacbiga wuu ina eegayaa, wuu ina qiimeynayaa, wuu inala xisaabtamayaa. Doorashooyin dambena waynu ka sugaynaa. Marka shacbigu maxkamad baynu saaranay. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu u dul qaadano shacbiga hadda iyo dhaliishooda, shacbiga iyo su-aalahooda inaynu ka jawaabno. Waxaynu doonaynaa isbeddelkii aynu soo qaadnay ballantiisa inaynu inaga muuqdo oo shaqadeenna ka muuqdo oo xafiisyadeenna ka muuqdo oo cadaaladeenna ka muuqdo haddii aan la yidhaahdo. Waxaa Ilaahay ka barayaa in inoo fududeeyo xilka dhammaanteen, idinkana idiin fududeeyo hawsha badankeedu idinkay isku dhacaysa. Marka wasaarad kasta oo aynu hawli qaranka 28-ka wasaaradood baynu ku kooban. Waxaa soo raacayaa oo waxa weeye qaranku saddex waaxood buu tilmaamay. Fulintu waa innaga. Hawsha shacbigu doonayo in la fuliyana waajib ku xusaaran yahay inteeda badan fulinta. Waaxda kale waa garsoorki.
Oo maanta oday ka yahay guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali. Qaybta kalena waa xeerdejintii oo ah labada gole. Marka la eego qaybta garsoorka iyo cadaaladdu waa muhiim, laakiin adeega 100% dadku u baahan yahay innagaa gacanta ku hayna. Marka waxaynu u baahannahay inaynu dadkana si wanaagsan ugu adeegno, saacadaha aynu shaqeynaynana aynu inagu waajiba inaynu u shaqeyno shacbiga, inaynu u shaqeyno haddayna wax dheeraada ku darayn. Sharcigu wuxuu inaga rabaa inaynu 8 saacadood shaqeyno. Marka waa ina xafiisyadeennana ka muuqdaan, waynu xisaabtamaynaa, waynu isla xisaabtamaynaa, waa isdabagelaynaa. Waxaynu doonaynaa xafiis kasta inaynu ogaano waajibkiisii ma ka soo baxay mise kama soo bixin. Marka aada iyo aad baa mahadsan tihiin.